America First, America kow ah, falsafadan ku dhisan ee madaxweynaha Maraykanka hadda uu hogaamiye iyo base-kiisa MAGA, Make America Great Again waxa loo bixiyey, ayaa ku xoog batay siyaasaddii. Waxay noqotay marka in siyaasadda laga dhiga local oo laga baxo wax allaale iyo wixii global issue ama responsibility ama mas-uuliyad caalami ahayd, hadday tahay in dhaqaale lagu bixiyo oo la kabo oo soft powerka wixii Maraykanka la dhihi jiray awoodda dabacsan ee Maraykanka in la xiro oo la joojiyo wax allaale wixii kaalmo dhaqaale ahaa, wax kastana sal looga dhigo kala bedelasho dhaqaale ama transactional waxaan la yidhaahdo foreign policy, siyaasad arrimo dibadeed ee wax kala bedelasho dhaqaale ku dhisan. Maxaa iga soo gelaya, maxaan ka helayaa keliya, siyaasaddii arrimaha dibadda in lagu dhiso ayay noqotay. Taasna waxay keentay marka in Maraykankii oo Maraykan asaga isku kooban oo aanan adduunka intiisa kale shaqo kuleh ay noqdo. Taas maxay kaloo keentay? In Yurub iyo dowladaha ka tirsanaa liberal orderka Maraykanka, saaxiibka bahwadaagta la ahaa, hadday tahay qaar kamida Asia ku jira, Jaban iyo ama Australia xataa iyo Canada iyo dowladahaas oo dhan iyo Yurub oo dhan, markii hore security-gooda, amnigooda wuxuu ku tiirsanaa Maraykanka. In Maraykankii uu yidhahdo isku tashada oo la kala cararo wadamadan, sida aan la soconno, tiknolojiyadooda xagga ciidankaa aada uma aada xil iskama isa saarin, sababtoo ah Maraykankii ay isku haleynayeen teknolojiyada wixii oo hub iyo ciidan iyo ku saabsan ay ka iibsan jireen. Waxay kaloo ku tiirsanayeen gaaska raqiiska oo Ruushka uga yimaado iyo shaqaalaha jaban ee Asia, Africa ka imaanaya ayay ku tiirsanaayeen. Markii gudihiina laga diiday dadka qaxootiga ama muhaajiriinta laga diiday, Chinana ay noqotay awood hadda kusoo biirtay nidaamka caalamiga ah, Ruushna dagaal lala galay ee Yurub dagaal la gashay, Maraykankiina oo yiri isku tashada, Yurub nafteedii waxay noqotay gilgilatay. Runtii ayadaa ayaa gilgilatay oo wax ay ku tiirsan tahay iyo inay isgabtay ayaa hadda la ogaaday. Hadda ayaa Yurub waxay u jihaysatay inay gurigeeda gadaal ay u habayso amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku filnaanshaheeda, ay xagga tiknolojiyada iyo hubkii ciidanka ay gadaal iskugu noqoto, oo ku tiirsanaantii ay Maraykan ku tiirsaneed ay meesha ay ka baxday. Haddaan u nimaadno Bariga Dhexe, Bariga Dhexe wuxuu ka mid ahaa wadamadaas raacsan awoodda Maraykanka ku hoos jira, hadday tahay xagga security guarantee-ga, amnigooda in la damaanad qaado, ama in loo furo hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee Maraykanka iyo Westernka hogaaminayeen, in loo furo oo wixii deymo ah ama wixii horumara ama wixii kaalmo caalamiga laga siiyo. Hadda Masar oo kale dowladda labaad ee ugu badan ee kaalmada Maraykanka hesha ayay ahayd. Dowladaha Khaliijkana waxay haysteen protectionka ama ilaalinta amni ee Maraykanka ayay ayagana haysteen. Sidoo kale iyo diplomatic support, taageero diblomaasiyadeed in la siiyo oo qaarkoodna la cover gareeyo oo human rightski iyo waxa ay reer galbeedku meelaha kale ay ku haystaan aysan lagula xisaabtamin, qaarka kalena laga caawiyo diplomatic cover up ama in la cover gareeyo arrimahooda diblomaasiga in la siiyo.